Oday miskiina oo shaxaatag ah, jenaraal baahan oo ciidamadiisa duruufta ka muuqato aanan halkan ku soo koobi karin, Puntland waxba uma dhimi karaan, jiritaanka Puntlandna ma dhaawici karaan. Isimadii baa dhaqaaqay, Siciidani baa la cidleeyey, Puntland baa burburaysa, Jimcaale Takar baa xanaaqay, ee dhallinyaradii ilmo Diyaano ayaa ballan qaaday inay Puntland qabsan doonaan. War haddii Puntland saa u jilcan tahay, maba jiri lahayn dhowr iyo 20 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii shaxaad ugu taga ee Muqdisho ugu taga, micnaheedu maaha jiritaanka Puntland oo dhaawac ku yimid. Waan la yaabaa oo waan ku qoslaa markaan arko dad kule 2026 Puntland baa lasoo afjaraya. War haddii dagaal Puntland lagu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guul ku gaarayo, ma waxaad moodaan dagaalkaasi inuu bilowday sanadkan? 3 sano ayuu Xasan Sheekh Puntland la dagaalamayay, 3 sano. Waxaad iiga sheekaynaysaa sanadkii afraad dagaal uu weli kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland. Bal adigu isweydii natiijadii saddexdii sane ee lasoo dhaafay dagaalkii Puntland laga gaaray. Nacayb wax aan lagu samayn Puntland ma jirin. Ciidan Puntland oo dhaawacmay oo argagixiso la dagaalamayay ayaa loo diiday baasaboorkii dhaawacooda dibadda loogu qaadi lahaa. Maxay u dhintay? Waxaa la duldhigay oo laga cunaqabateeyey xuquuqdii ay federaalismka ay ku lahaayeen. Maxay u dhintay? Aflagaade iyo gaf dhaqaalo badan baa lagu bixiyey. Maxay u dhintay? Doorashadii 2024 Madaxweyne Xasan Sheekha masaajidka ka yiri, xilli ay Puntland doorasho ku jirto, weliba doorasho dimuquraadi ah, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka yiri masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada, 24 beriyo ku baaba'aysa haddii dhowr iyo 20 sano ay dhisnay. War dad khubaro ah oo Puntlander ah oo aad u xikmad badan, meel fogna wax ka arka ayaa Puntland gadaal ka taagan. Marnaba yaysan maskaxdaada gelin Puntland baa waxaa burburi kara Axmed Macalin Fiqi iyo Xamza iyo Xasan Sheekh. Oday hadduu shaxaad u tago Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaxaadkaasi uu ugu tegay Xasan Sheekh ama uu ka soo helo ama uu ka soo waayo, jiritaanka Puntland baa ka weyn, waxna uma dhibi karto. Saraakiil ciidanaa la gabay, ciidamo ayaa dowladda u jooga gudaha Puntland. Shalay waxaan sugayey Puntland gudaheeda in laga muujiyo oo ay gilgilato ciidamada dowladdu ay sheegtayoo Puntland joogana ay soo bandhigaan dhoolatus xuska maalinta ciidanka xoogga dalka. Laakiin Puntland maxaan ku arag? Afar gubatay, baaba'a iyo rafaadka ka muuqda aad yaabayso ayaa waxay soo bandhigeen dhoolatus ciidan. Hadda waa afar. Madaxweyne Deni waa ka horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, waana ka maskax iyo siyaasad dheeryahay. Tusaalaha kugu filan, Madaxweyne Xasan Sheekh si ay Puntland isugu dhacdo ayuu odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan wuxuu ku casuumay Laascaanood. Wuxuu islahaa markay ku laabtaan Puntland way dagaalami doonaan, ayagaa isdili doona, ayagaa madaxa isla geli doona, adiguna sheedaad ka daawanaysaa. Dani wuxuu ogaa waxa uu ku fikirayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidankii u tegey Puntland bay ku laabteen, cid waxba ka soo qaaday haba yaraatee ma jiro. Maxay ku ballameen mataqaanaa Xasan Sheekh iyo ciidankaas ama saraakiishii ciidanka hogaaminaya? Maxay ku ballameen mataqaanaa odayaashii dhaqanka ee Laascaanood ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa odayaashii isimadii dhaqanka Puntland. Wixii lagu ballamay maxaa loo fuli waayey? Hadduu Xasan Sheekh dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu ku burburi karo Puntland uu ku dhex leeyahay, mar hore ayuu baabi'i lahaa. Maanta 32 maalmood aa u dhiman. Wixii uu ka qaadi waayey 3 sano iyo dhowr bilood Puntland, 32 maalmood ma ka qaadaya? Wiil yaroo miskiin oo qaaqla ah oo $1000 loo diro ama $500 waxba uma dhimi karo isku duubnida shacabka Puntland. Anigu Puntlander maahi, laakiin inta aan iftiiminayo waxaan ku soo gudbinayaa waxa weeye, maadaama aan ahay falanqeeye iyo iftiimiye wixii runa. Qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma naco, shaqadayduna qabiil maba aha. Aniga shaqadaydu waa siyaasiga iyo siyaasadda. Siyaasiga iyo siyaasadda ayaan anigu falanqeeyaa. War maxaa qaldan? War maxaa saxan? War maxaa saasa? War maxaa saasa? Bal waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iskudaygii socday dhowr bilood, waa 3 sano iyo dhowr bilood, iyo natiijada la hayo muddaxileedkii oo ka dhiman 32 maalmood. Soo dhowaada mar kale YouTube-ka kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan YouTube-kan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, mahadsanid.
La soco daawade, anigu waxaan ahay qof u bareera wixii runa, iftiimiye mar walba, dul istaaga marxalad walba oo taagan. Runta ayaan iftiimiyaa. Adiguna waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan markuu kusoo gaaro videoga like saar, si aanu dulmiga uga hortagno. Adaa i garab istaagi kara. Videoga like saar, kana mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran. Haddaad subscribe saarato, video kasta oo muuqaal walboon halkaan soo geliyo aad like saartood share garayso, waa dhiirigelin runta iyo xaqa aad adigu garab istaagtay. Inaad koobkaaga shaaha qaadato oo aad daawato oo aadan like iyo shareba aadan siin, micnaheedu waxa weeye wanaagga adiga keliya isla jecel. Gaarsii dadka WhatsAppkaada ku jira, gaarsii dadka Facebookkaada ku jira, u share garee. Soo dhowaad. 13-ka bisha afraad sanadka 2026 waa barnaamijkii labaad. Barnaamijyaduna isdaba joog bay noqon doonaan insha Allah. Sidaa darteed daawada, noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda insha Allah. Soo dhowaada. War maalmahan annagu faan iyo barabagaando iyo boota naftana looga qaaday. Dowladda dhexe Puntland ciidamay ku leedahay. Dowladda dhexe mar alla iyo markay doonto ayay ciidanku afgembi kartaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ma arkin miya Jimcaale Takar? Ma arkin miya Ilmo Diyaano? Anigu xogogaal baan ahay, nin dhulka tagana waan ahay, nin Jimcaale naftirkiisa soo barta waan ahay, nin in ka badan 9 bilood dagaalkii Sool intuu socday Jimcaale Takar nin yaqaana taariikhdiisana waan ahay. Anaga marka been layma sheegi karo. Ummadda masaakiinta ah ama baahida looga faa'iidaysto ama aqoon la'aanta looga faa'iidaysto aniga maahay. Dagaal aynan Puntland dowladda dhexe uga imaan ma jirto, nuuc walba ha ahaadee. Wax isxaana uu Xasan Sheekh Puntland u galay ma jirto. Habaar waa habaaray, waa caayey, waa u gafay, shaar dowladeeduu ku dhibaateeyey, arrimo xataa bini'aadanimadu aynan aqbali karin uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh. Oo xataa siyaasad iyo iskaba daa, Soomaalinimada iskaba daa, islaamnimada kaba soo tag, bini'aadanimaday dhaawaca ku tahay. Askari dhaawacan oo argagixiso la dagaalamaya waa cadow ummadda. Argagixiso waa cadow. Ma taqaano mucaarad iyo muxaafad, ma taqaano waa gaal iyo waa islaam. Argagixisadu horta dhibaatadaasay leedahay. Adoo masaajid ku jiray ku dilay, adigoo kaniisad ku jiray ku dilay. Micnaheedu maaha marka kanaa islaama iyo kanaa gaala, ma kala yaqaanaan. Argagixiso waa cadowga insaanka waaye. Qof argagixiso la dagaalamaya gaal iyo islaam ayuu difaac iyo derbi u yahay. Ninka baasaboorkii lagu soo daweyn lahaa ka warran ka hor istaagay xilligii dagaalkii Daacish, ka warran, oon annagu halkan ka iftiiminayno, oon annagu halkan ka soo gudbinayno, annaga halkan ka tusayno. Ma cadowtinimo intaa ka badan oo loo qaado qof bini aadana miyaa jira? Intaan anigu Villa Soomaaliya joog, Puntland sii dhisnaata ma rabo. Ujeeddada ma taqaanaa? Qof aan garaad lahayn, aqligoodu uu liito keliya ayaa arrintan fahmi kara, inta kale waa fahmi kartaa. Ma taqaanaa ujeeddada? Waxaa lala dagaalamayo Dani maaha, waxaa lala dagaalamaya xitaa Puntland keliya maaha. Waxaa lala dagaalamayo waa jiritaanka reer la yidhaahdo Daarood Ismaaciil. Sabab maxaa saas u leeyahay? Daarood intuu kalu ka nool yahay oo aan Puntland ahayn? Xasan Sheekh dagaalku ku jiro waa Daarood. Daarood intuu kalu ka nool yahay? Ma jira maamul Daarood oo lamida Puntland, nabad ay taallo, horumar maanta lagu hiran karo? Qofka Daarood ee Jubbaland ka taga ama Galmudug ka taga ama deegaan kastoo Soomaaliyeed ka taga, meeshuu ku faani karo soomaha Puntland. Horta waxaa lala dagaalamaya waa taas. Aqligaagu ha shaqeeyo. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamayo waa in mar kale aynan dhicin. Bal fiiri meesha laga dabaqtamaya, arag. Soomaaliya markay burburtay intee laga toosiyey? Puntland. Waxaa la aaminsan yahay, Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ka dhadhacsan, dadkaad shalay la dagaalanteen idinkoo Hawiye ah 1991 inuu maanta dib dowladnimada u saxo ayaa laga soo horjeedaa. Dastuurkii meesha laga sameeyey, Soomaali meesha laga baadigoobay, halka Soomaalinimada la isugu keenay, waxaa libintaasaa la diidan yahay. Dadka qaar oo doqona waxay u malayaan madaxweyne Dani iyo Xasan Sheekh is haysta. No, waa ka weyn tahay. Daniya iyo Xasan Sheekh waa ka weyn tahay, waa taariikh fog waay. Ma ku saxan yahay madaxweynaha? Maya, kuma saxan. Ma sharciba? Maya. Anigu hadduusan ku saxnayn, sharcina uunan ahayn, inaan taageero anigana maba jirtaba, wax dhici kara maba ahanba. Anigu wixii sharciya iyo wixii saxa unbaan taageera. Inuu madaxweynuhu nacayb qabiil kula duula Puntland ku taageeri maayo.
Marka waxaa lagu leeyahay saraakiil ciidan bay dowladdu ku dhex leedahay Puntland. Waad yaabi doontaan baana la yidhi 12-ka Abriil haddii la gaaro. Shalay ahayd, sooma? Waxaan islahaa ciidamo gelgeli doona Puntland oo dowladda taabacsanaad arki doontaa. Afar dhimatay oo tabcaana oo muuqaalkooda aad ka naxayso, oo weliba tuulo mooyaane dadkaana magaalo jooga aadan islahayn, baahida ka muuqatana aan la soo koobi karin, oo Jimcaale Takar uu hogaamiyo ayay dowladduna tustay. Soo uma jeedaan war ciidamada Puntland kuwaas maaha. War nimankaa niman aanu taariikhdooda naqaano waayo. Jimcaale Takar isaga oo ka dhinac dagaalamaya ciidankii SSC Qaatumo ayaa laaluush Hargeysa looga soo diray, ayuu ilma adeeradii eegga uga baxay. Nin baahan oo aan dagaalkii Soolna ku barannay oo laaluushka maanta Hargeysa looga soo diro aagga looga saari jiray, oo habeen iyo maalin anigu aan halkan ka lahaa, "War Jimcaala aaggii ka baxay, war Jimcaala maxaa dhacmay?" Jimcaala 5000, 2000 oo dollara loo diray, aaggii u baneeyey. Ninkaasaa maanta ciidan qaran oo awood lagu sheegaya. Aad baan uga xumahay. Muuqaalkiisana waad aragteen. Nin maanta duruufaysanoo haybad xataa ninay ka muuqato maaha. Waxaan la yaabay mar uu ka qayb gelayay caleemisaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Jimcaale Takaro. Waxaan arkay, bal Ilaaha idinku dhaa, war muuqaalka dib u daawada. Dhinacan waxaa ka taagan madaxweyne Firdhiye, dhinacanna waxaa ka taagnaa dhaqan. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu wataa fiiri jaag. Waxaan u leeyahay wax kale ma aha, dowladnimadu hadday haybad leedahay oo dadka reer Puntland aan dhihi karno haybadda Xasan Sheekh aada, dhogorta iyo dharka uu wato Jimcaale ka fiiriyo, wejigiisa eega, dharka uu watana arka. Bal haddii Xasan Sheekh faa'iido leeyahay, Jimcaalay ka muuqan lahay. Jaakad aan funaanad dhex lahayn oo gulusada, wallahi baan idin sheegi maayo, gulusada jaakadda guluuska laga xirto jaakadaa go'da, waa jaakadda kaakiga ah ee military waay, wax ka hooseeyana male. Wejigiisana waxaa ka muuqda daruuf u badan baahi. Wuxuu taagnaa dhinaca madaxweyne Firdhiye uu taagnaa, odayaashii dhaqankaa la taagnaa. Horta Jimcaale Takar haddii dowladnimo ka muuqato waa arkaynaa. Kow, awood uu meel ku qabsado. Dagaalkii Garowa waa ogaan mar ay nimankaa la yidhahdo nimankan ilma Aranjan maray la dagaalamayeen madaxweyne Danina, anigu waxaan joogay Garowe, dhaqdhaqaaqooda Garowena waan la socday, awooddooda intay gaarsan tahay. Anigii oo xoog ogaala ayaa hadda waxaa la leeyahay, soomaadan arag Jimcaale Takar hee madaxweyne Xasan Sheikh uu taabacsan yahay, mar qura ayuu qabsan karaa Puntland oo dhan. Ilmo Diyaano awooddooda iyo tankooda Boosaaso saddex jeer ka badan ayaan xogogaal u nahay, waxay goyn karaan iyo wax ay qaban karaan. Marka niman aan aniguna Boosaaso ku aqaana, ilmo Diyaano ayaa lagu faaninaya. Boosaasaan ugu tegey, Jimcaale Takar baan Garowe ku arkay, Laascaanoodaan ku bartay. Dadka noocaas ah maxay u dhimeen? Marka ciidamadaas maxay u dhimeen? Shalay dhoolatus ay soo bandhigeen oo laga baqo oo Puntland ka dhacay oo la dhihi karo ciidamo awood leh Puntland u jooga, madaxweyne Siciid, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ma aragteen? Odayaa shaxaad ugu tegay magaalada Muqdisho, waa isimada dhaqanka Bari baa la yidhi. War dadka gobolka Bari degan, oday miskiinoo shaxaad aaday ma matalo, waxna uma dhimi karo, waxna uma kordhi karo. Lacagta uu Xasan Sheekh ka doontana Puntlandna waxba uguma dhimi karo, jiritaankeedana waxba uguma dhimi karo. Qof marka shaxaad aaday, miskiin baahan oo gatay garaadadiisa, hadday Puntland basaa u jilcan tahay mar hore ay burburi lahayd, mar hore wallahi waa lagu kala tegi lahaa mar hore. Dagaalka Xasan Sheekh wuxuu bilowday 3 sano iyo dhowr bilood uu socdaaye. Haddii Puntland uu 3 sano iyo dhowr bilood waxba ka qaadi waaye, ma kula tahay 32 maalmood oo hadda u dhiman inuu Puntland wax ka qaadi karo? Dib u fiiri dagaalka Xasan Sheekh iyo Puntland goormuu bilowday? Ma shaluu bilowday mase daraa? Ma bishii lasoo dhaafuu bilowday? Maya, wuxuu socday 3 sano. 3 sano Puntland maxaa laga qaaday? Maxaa laga bedelay? Khiyaano waxaa jirta Xasan Sheekh uu maleegay caleemasaarkii Firdhiye Laascanood. Qorshahaas muxuu ahaa mataqaanaa? In ciidamada Puntland ka tegey ee Xasan Sheekh Laascanood ugu tegey markay soo laabtaan ay isku dhacaan Puntland iyo ciidamadaas. Madaxweyne Deni marka waa ka siyaasad dheer yahay, meel fogna waxbuu ka arkaa. Wuxuu arkay marka shirqoolka ah inay Puntland isku dhacdo inuu Xasan Sheekh maleegayo. Waa laga horeeyaa.
Amaruu bixiyey, wuxuu yidhi ciidamada shaxaadka qaatay meeshooda ha kusoo laabtaano, ha la tuso Xasan Sheekh inaysan Puntland dagaalamayn dhexdooda. Qorshihii dhammaa ee dhaqaalaha lagu bixiyey iyo dhoolatuskii Laascaanood loo tegay, wixii dhan marka ciidamadu ku laabteen Puntland, wax dagaalana ma dhicin, oday la xiray ma jirto. Miskiin kastoo maanta shaxaad ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud magaaladiisu ku laabtay, qof bini aadanoo lala hadlana ma jiro. Okay, maxaa lagu ballamaa mataqaanaa? Maalmo kadib in Garowe gudaheeda laga bilaabo howlgal. Waa caleymasaarkii waay. Xasan Sheekh iyo saraakiishii ciidanka Puntland waxay ku ballameen in laga dhex bilaabo Garowe. Wax badan ma maqasheen oo Garowe ka dhacay? Wax dagaala ma dhicin caleemasaarkii Firdhiye wixii ka dambeeyey. War waxba lagama bedeli karo Puntland. War Puntland waxba lagama bedeli karo. Oday miskiin oo shaxaad aaday iyo wiil yaroo qaaqla ah oo $500 iyo $1000 la siiyana shacabka Puntland kalama furfuri karaan, waxna uma dhiman karaan. Adiguna aragtiyaad leedahay, aragtidaada qaybta hoose commentskaad iigu soo gudbin kartaa insha Allah. Mar walbana waxaan jecelahay runta inaad iigu timaado. Wixii soo kordhaa isha ku hay YouTube-kan daqiiqad walba. Nabadgelyo.